Balod ma leedahay adiga?
Tramadolka iyo kaniiniga bilibiliga iyo waxaa isticmaala.
Jannadii walaalkaa uu kuu sheegay ma soo aragtay?
Dee janna taallaa, meel dagaal ka jira ma janna isku arka, waa la isku dilay ile meesha.
Weliba qoryaha wuxuu u yaqaanaa si anigu aanan u aqoonin. Aabbihiisa argagixisada ka mid a, gabdhihii la dhashay qabaan, wiilasha la dhashaa argagixisada ka mid ah.
Walaalihiis qaarna Shabaabka waa jiraan suu ii sheegay, qaarna Shabaab ma ahan oo
Degmada Balcad agaheeda laga maata dowladda kaasoo raadin maysiye ku dhuumaa islahay wuri.
Jabhadkan oo balwad nuuc kasta lahaa sida taramadool iyo bilibili ayaa ka soo jeeda qoys wada argagixiso ah. Aabbihiis Nuuryare Casiis waa horjooga aruuriya baadda shacabka laga qaado, halka walaalihiis ay ku jiraan safka maliibaanayaasha lagu liibaanay. Isagana sannadkii 2020-kii ayuu go'aansaday inuu ka barbar dagaalamo kuwii la dhashay una xamaalo khawaariijta kadib tashkiilinta walaalkiis ka weyn Sakariya Nuur Yare Casiis oo afgarasho u ahayd Mubaarak, kuna dhashay deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud, ayaa tababarkiisii khawaarijnimada ku qaatay Ruunirgood, Shabeellaha Dhexe, kuna bartay hubka noocyadiisa kala duwan. Kadibna waxaa lagu daray qaybta jabhadaha, isagoo ka qayb galay dagaallo ka kala dhacay Coos Weyne, Caad, Qayacad, Baraag Ismaaciil, Daarulnimca, Cadcadey iyo Jabad Godane. Waxaana mushaar ahaan ugu qaadanayay lacag dhan $25 bil kasta. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ka qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe 9-kii bishii saddexaad ee sanadkan, kadib markii ay ka shakiyeen dad shacab ah kuna wargeliyey ciidamada.
Wax aniga aan raalli ka ahayna ma jirin, waa liigu tashkiiliyay oo dad iga waaweyn, walaalahay iyo inamadadan qaraabana igu tashkiiliyay, ma garanaysaa?
Goormaa gashay?
22-ka.
Xaggee kaga biirtay oo aad ka gashay?
Howdle, Hodle.
Xaggee ku taallaa Howdley?
Gobol Galguduud ku taallaa.
Yaa kugu tashkiiliyey?
Wiil oo gabar abti aan qabo iyo mid la dhashay way igu tashkiiliyeen.
Adoo kula dhashay?
Aa.
Weli Al-Shabaab ka tirsan yahay?
Aad iyo aad.
Ma kaa weyn mise waa kaa yar yahay?
Corodka hooyo waa.
Xaggee ku tababaratay?
Gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Runirgood.
Xaani la baraay?
Wax walbay wax baraan oo dagaaladii iyo qoryihii iyo wixii adiga shaqooyinkoodii wax ka mid.
Aabbaha ma nool yahay?
Aad iyo aad.
Xagguu joogaa?
Degmada Galhareeri.
Aabbaha Al-Shabaab ka tirsan yahay?
Si wacan.
Muxuu qaabilsan yahay?
Oo dabcan adisi waxaa anu kusoo garaadsadaa soo sakawaada.
Al-Shabaab muddo intee lagaa ku jirta adiga?
Adiga dhowr 4 sano meelahaasa ku jira.
Meeqa dagaalaa gashay?
7.
7 dagaal intee kala yihiin?
Adiga magaalo afjarka waxay ahaayeen Coos Weyne iyo Caada ka xasuustaa.
Maxaa kaloo gasho dagaal ah?
Waxaa kiiro yaryareyskaana dagaalkii ugu koowaad oo Qaycad iyo Baraag Ismaaciil, kadibna gurmudan usoo baxnay dhankan Daarunimco iyo Gilibaax, dhulkaasna ka howlgalay ilaa Cadcadey iyo maya Nuur Dugle, Cadaan Lexe ee dagaalkii ugu dambeeyey Jabadgoone. Midka Baraag Ismaaciil anigoo joogna duqeyn baalkii biam lagu duqeeyey.
Xaguu kaa soo gaar dhaawacaas?
Feere uga gaara.
Intaa ayaga la shaqaynaysay mushaar ma qaadan jirta, lacag biil ah?
$25 qaadi jira.
Balod ma leedahay adiga?
Waxna waa qaadaa, waxna waa iska dhaafaa, wax celshana male macnaha hadda oo aan u istaagaa balod kaniini cuna aniga.
Magaciis kaniiniga?
Adi laakiin iyo matarka mar kasta uma baahnaahayn oo markaa arkan waa cunaya, mar kalena waa iska dhaafaya.
Kuwa kaloo kula dagaalamaya xaggeen Al-Shabaabka kaniiniga ma isticmaalaan?
Aad iyo aad.
Kaniini maxaa kaloo laga isticmaalaa meesha?
Adi ninka soo qarsan karo macaamiilka shacabka fahma, xataa heer inuu qaylo way gaartaa oo baadi macnaha habeenku marka iska dhunto.
Kaniiniyaasha isticmaashaan magacood?
Tramadolka iyo Kaniiniga bilibiliga iyo waxaa isticmaala.
Iyo? Markaad dagaalada aad galaysaan kaniiniyaal manila siiyaa?
Aad iyo aad.
Aabbaha ma ku ogolaa inaad Al-Shabaab ku biirto maadaama asaga uu ka mid yahay?
Wuu ku farxa, waay uu farxi waa marka aan maqnaa wuxuu dhahay meelo kale u aada, badda ku dhacay, balaayaha ku dhacay camal. Markaa soo waca shabaabaa joogaan ahne, waxuu dhahaa maasantahay.
Waa ku farxay.
Aa.
Walaalahaa midka kaaweyn iyo adiga yaa kaloo Shabaab ku jira?
Saddex caruur le ku jirta, mid waa ku dhintay, anna waa ka soo baxay, hal midaa jiro.
Iyo aabbaha?
Iyo aabba.
Okay, jannadii walaalkaa uu kuu sheegay ma soo aragtay?
Dee janna taallaa, meel dagaal ka jira ma janna isku arka, waa la isku dilay ile meesha.
Xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida wuxuu soo eedeeyey Sakariye Macalin Nuur Casir Siyaad. Sakariye oo magaciisa afgarashada uu yahay Mubaarak, wuxuu ka tirsan yahay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Intaas waxa uu dheer famil dhan oo argagixisaha ayuu ka dhashay. Aabbihiisa argagixisada ka mid a, gabdhihii la dhashay qabaan, wiilasha la dhashaa argagixisada ka mid ah. Sakariye waa nin ku qanacsan falka argagixiso oo ka haayo waddanka Soomaaliya. Sakariya wuxuu soo galay 7 dagaal siduu maxkamadda ka hor qirtay. Wuxuu kaloo noo raaciyey inuusan isdhiibi karin maadaama familkiisu ay ka xumaanayaan. Wax yaroo duruufo ah iyo xanuunada qabtay uu iska soo daawayhaya si oo soo fareesha oo wax walba qaban kara oo ugu laabto furunta dagaalka oona ummadda u baabi'iyo. Hadda wuxuu maxkamadda ka dhaadhicinaa amba uu naga dhaadhicinaa in uu iska dhiibayo isagoo Galhareeri ku dhashay, uu iska dhiibayo degmada Balcad. Waa qarribi rabay.
Waa indha indhay rabi, meesha ay ka jilcan tahay, meesha laga soo geli karo raadinayo. Isdhiibid wax la yidhaha ma jiraan. Hadduu isdhiibaayo wuxuu iska dhiibi lahay Mudug, hadduu isdhiibaayo Xamar markuu tago isdhiibi lahay. Ma jirto, mana dhici karto. Shaqo loo soo diray ayuu, maxaan ku yidhaahdaa, uu qabanaayey, fulinaayey, shaqadaasaa lagu soo qabtay, falaganasaa lagu soo qabtay, mudane guddoomiye garsooraha. Haddaba marka uu shaqadan qabanaayo, marka waa shaqo uu cabsan yahay, maxaan ku yidhaahdaa, uu maxaan ku yidhaahdaa, uu ku faraxsan yahay, muraal oo u ahaayo iyou qabtaa. Weliba qoryaha wuxuu u yaqaanaa si anigu aanan u aqoonin, magacahooda wuxuu u yaqaanaa caadiga ah oo, maxaan ku yidhahdaa, dowladaha soo saaray ay leeyihiin. Waxay ku tusaysaa inuu raasikh fi silaax uu yahay, hubka si fiican u yaqaano, oo ku dheereeyo, dhameeyey. Wax kalena uma soo baran inuu shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku kharibo bisa u barta.
Askarigii eedeysanaha ka qabtay Balcad ayaa fadhigan warbixin ku siiyey garsoorka ciidamada qalabka sida.
Yarkaan habeenada ka mid a waqti 9 saaca oo gaari ugu degay magaalada gudaheeda meel ka mid ah. Gaarigii waa gaari homey u ahay. Markaas aniga goobta oo ugu degay ma kuma sugnayn, dad shacab oo goobta ku sugnaay aa isoo wacay. Yarkaasaa maataya waa fahmi la'aanahay meesha soo gaari ugu degay yidheen ee noo imaw. Waa dad shacab oo meesha joogay ahaayeen oo maataya 9 saac oo maataya ciyaal meesha ku baashaalaya, ciyaal xaafadda. Taliskii mada keenay waa maataya wareysiyaa la galay. Waxba waa ii sheegi diidey inuu shacab yahay, magaalada Balcad maataya shaqo u doonayay oo ka yimid Jowhar kuna dhashay Galgaduud ee uu sheegay. Yarkii adiga may wareysi badanaa meesha ku wada galnay, aabihiis iyo halkuu ka yimid iyo Galguduudaa ku dhashay waray, Jowharaa imiday, Jowharaa waqtiyo badan kasoo shaqeeyey, gaari hoomiyaa ka soo raacay, maataya Balcadaa ugu degtay, beeraha Balcad kaaga dhawaa shaqa ka raadsanaya wuri. Waraysi badan dabadeed waa yarkii heerka la shaqeyhayay Balca maataya Jowhar, beeraha Jowhar dadka la shaqey jiray iyo beeraleyda iyo intuu shaqeyhayay 3 bilood inuu ku sugnaa Jowhar uu sheegay. Dabadeed ka horna soo mariyey Beledweyne, dhowr bilood soo shaqeeyey Jowhar. Cidda dadka la shaqeyhaya nabradooda iyaa weydiiyey, haddana inuu Jowhar tegin, Xawaaley gaari ka soo raaco haddana ii sheegay. Adiga hadduu hadalo oo maataya isgafa oo maataya oo keenay, wuxuu uu yidhi taliga gaar ii bixi, wixii saxdaa kuu sheegaa. Markaas gaaraa u bixiyey inuu maataya Shabaab ka tirsanay, dagaalka jabadgooneye ka qayb galay, intaasoo dagaal ka qayb galay. Haddana waxaa ka yimiday dagaalka jabadgooneye, hadduu ka yimiday Xawaadle yimiday, Xawaaley gaariga ka soo raacay, ee in wuxuu dhamma uu sheegaayey been abuur yihiin uu ii sheegay. Waa mahiyaa ku wareystay inta dagaalo soo geliyey iyo wareysi dheer maha u qaaday. Waa saxuu wuri, waa maataya waa xaggaa wuxuu wuri xoogaa maata howlgallaa maata dowladda ku qaadartaa wuri Xawaaley ciidamana loo soo diru hayaa. Sidaas awgeed wuxuu wuri degmada Balcad agaheeda laga maata dowladda kaasoo raadin mayse, beeraha ka agdhow adoo shaqaale ahaan u mal iska dhigaayo ku dhow ma islahayo wuri. Sidaas awgeeda meesha uu homiya kasoo dhacdo Xawaaley maataya meeshaan u degtay, haddana buushkaana ku yiri caawa, kadibna beeraha kasi geli rabay. Waa haddii maataya meeshii wareysi u qaaday halkii maataya kadib waa waxaa soo gudbiyey maataya beeraha. Ninkan meesha laga soo qabtay waa kontarool ciidan iyo taliska degmada intuu dhexda waa meel buush waaye, buushka degmada Balcad maataya waa buush meel waaye meesha gaari ugu degtay. Haddana haddii maata aa u tegay meesha aniga dad shacab ii sheegay aa aqaani waayo un fahmi waayo Galguduuda ka imid yiray, haddii aa qabto u dhihi lahay waa isoo dhiiba u dhihi lahay.
Baaraha galkan uga wakiilka ahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa garmaqalkan ku soo bandhigay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Macalim, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto qodobadii ay ku eedeeyeen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaanu soo gebagabaynaynaa kiiska loo haysto eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo lagu magacaabo Sakariye Macalin Nuur Casir Siyaad. Eedeysanahaas oo kasoo jeeda famil argagixiso, aabihiis oo argagixisada ka tirsan yahay, gebdhaha iyaga asiga la dhashay ay qabaan, wiilasha iyaga asiga la dhashana ay jiraan. Mar haddii uu intaas qiraal yahay, mar haddii uu qiraal yahay inuu Al-Shabaab ka mid yahay, mar haddii uu qiraal yahay inuu toddoba dagaal oo foolka fool soo galay, mar haddii andacooshadiisa waa isdhiibaya ay been tahay oo uu tegey magaalada Muqdisho uusan iska dhiibin oo uu isku qarinayay degmada Balcad si uu weli isu qariyo, mar haddii uu maxkamadda ka hor caddeeyey in ehelkiisu aysan ku qanacsanayn uuna aqbalaayo ehelkiisa amarka ay siinayaan oo aqbalay, Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadirinla kaga codsanaynaa si uusan ummadda Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed dib dambe dhibaato kaga geysanin in maxkamaddu ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo lala akhriyey 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sififaalaha dembiga cusleeya, maadaama intaasoo dhagar uu soo geystay ayaan maxkamadda ka codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareenka eedeysanaha Abukaata Caarif ayaa maxkamadda weydiistay in muwakilkiisa loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qiraal yahay, lana geeyo xarun dhaqan celin.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga markay u akhrisay afiiska eedda xeer ilaalinta ay ku soo eedeeyey si waafaqsan 103, muwakilkayga wuxuu ku jawaabay si waafaqsan 104. Dood sharciya ayaan ka qabaa buu yidhi. Doodiina wuu caddeeyey, wuu sheegay si laabfuraan ah oo daahfuraan ah oo usan wax qarin oo sax ah ayuu maxkamadda wixii jiroo dhan u sheegay. Wuxuu sheegay 2022-kii inuu ku biiray Shabaabka. Markuu wax yaro garaadsaday oo uu ka soo baxa uu ku talagalayna, cid uu la xiriiro oo toosa oo uu cabiro oo tacabiro ma uusan haysan. Wuu sheegay aabbihii inuu qoladaas uu ka tirsan yahay. Walaalihiis qaarna Shabaabka waa jiraan suu ii sheegay, qaarna Shabaab ma ahan oo ayagoo joogay Muqdisho joogaan. Familku Shabaab ma wada aha, gabdha iyo wiilal uma wada aha. Si xafiis xeeraanta uu ku eedeynayo leeyahay familka o dhan baa Shabaab ah, ma aha, sax ma aha. Qaar dadku qaarna waa yihiin, qaarna ma aha. Asaga waa la xumaatay, laakiin wuxuu waayey cid gacan qabata oo isu soo dhiibista hay-adihii dowladda oo loogu talagalay u gudbisaa muusan helinin. Ayadoo marka xafiiska xeeraalinta qodobada kusoo eero ugu gudbaya qodobka 19, maadaama da-yar yahay, sida laafraanta sidqiga ay waxaan u fiirisay inay qodobada xafiiska xeer ilaalintu, qodobada uu ku soo eeday xafiiska xeer ilaaliyuhu, inay maxkamaddu ku dabaqdo qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo ah sifaalaha dembiga fududeeya, ee maxkamaddu aysan ciqaab la aadine meel lagu dhaqan celiyo in maxkamaddu ay geyso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda in dembiga ii khafiifiso, inaan Shabaab baa qarsanahay, anugu gacan ku dhiglamihii, qof muslimna ma dilin, laakiin dagaal waa soo galay, waxaan ku dilay iga cafiyo.
Gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.